Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah xildhibaan Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo digniin adag u diray maamulka Puntland. Laba xubnood oo ka mid ahaa xisbiga Wadani oo ka badbaaday in xisbigaasi laga saaro. Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo weerar afka ah ku qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee magaalada Beledxaawo. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeena. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti haboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno. Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa digniin adag waxa uu diray maamulka Puntland. Xildhibaan Axmed Maxamed Diire Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maamul goboleedka Puntland ugu digay daadaansi in ay kusoo xadgudubto xuduudda Somaliland. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo u waramay warbaahinta ayaa ugu horeyn hadalkiisa ku bilaabay: Xadka Somaliland waa mid macruuf ah oo la wada garanayo, waddan kastana waxa uu xaq u leeyahay in xadkiisa iyo xuduudiisa ilaalsado. Cid kasta oo xadgudub ku sameysaana wixii la gudboon la mariyo. Maamul goboleedka Puntland wax ka maqani ma jiro ee gardarada ha jooji. Haddii ay xadgudub ka joojin waayaan way ka qoomomeyn doonaan, ayuu yidhi xildhibaan Nacnac. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay mar walba waa in aad heegan ahaataan oo dalkiina iyo dadkiina cadowga aad ka difaacdaan. Mar uu baaq uu u diray labada beelood ee wadadegaha gobolka Sanaag ayaa yidhi: Dahab adduunyo iyo shilin la isku dilaa waa aakhiro xumo ee qof walba camalkiisa ha wanaajiyo oo Alle naxariista iyo qaatumada wanaagsan ha ka baryo. Labada beelood ee islaynaya waxaan leeyahay iyana yaanu cadow idinka faa'iideysan ee dagaalka joojiya. Laba siyaasi oo saameyn adag ku leh xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ee Somaliland ayaa ka badbaaday in xisbigaasi laga saaro. Siyaasiga Maxamuud Nuur Caraale Duur iyo xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaah ayaa ka badbaaday qorshe la doonayay in lagaga saaro xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee ka dhisan Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shir ay Axaddi yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga Wadani waxa uu soo bandhigay in anshaxa la mariyo labadaasi siyaasi oo si weyn u taageeray baaqii uu madaxweyne Biixi ee uu hore ugu sheegay in la furayo ururada siyaasadda. Ma jirto wax war ah oo kulankaa ka soo baxay oo rasmi ahi, laakiin sida ay sheegeen wararka saxaafaddu ay baahisay, xubno ka tirsan guddiga fulinta ayaa ka hor yimid intii aanan codka loo qaadin. Waxa ay ka hor yimaadeen qorshahaasi, waxa ayna xubno ka mid ahi ay ku doodeen in xisbiyada mucaaradka ah ay u baahan yihiin siyaasiyiinta, laakiin aanay u baahnayn siyaasiyiinta laga saaro. Waxaana sidaasi ku baaqday qorshahaasi la doonayay in xisbiga lagaga saaro labadaasi siyaasi iyadoo aanan wax cod ahi loo qaadin. Xisbiga UCID ayaa toddobaadkan dhexdiisa waxa uu ka saaray xisbigaasi laba siyaasi oo iyana taageeray furista ururada siyaasadda, kuwaas oo kale ahaa Maxamed Cali Ramaax iyo Maxamuud Cali Muuse Jiir. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana markan, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta ah ee Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Ayaa si adag u dhaliilay munaasabado maalmihii ugu dambeeyey loo sameynayay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Koore. Waxa uuna tibaaxay in nasiib darro ay ku tahay halgamayaashii ee xisbiga Kulmiye usoo halgamay. Waxa uuna carabka uu ku dhuftay in aysan muuqan wax waxqabad ah oo munaasabada intaa la-eg loogu sameyn karo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxa uu carabka uu ku dhuftay haddii qof lagu ixtiraamayo shaqo wanaaga in isaga uu mudnaan lahaa. Waxa uuna tilmaamay inaysan jirin cid kaga shaqo badnaa xisbiga Kulmiye. Munaasabadahaas ayuu ku tilmaamay gudoomiyihii hore ee golaha xisbiga dhexe ee Kulmiye ee iminkan talada haya ruwaayado la jilayo maalin cad. Waxa uuna uu sheegay in munaasabadahaasi uu dusha uu ka riixayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Horta waxay ceeb iyo naaqusnimoba ku tahay raggii xisbiga usoo halgamay. Waxay meel ka dhac ku tahay kaadirkii xisbiga ayay meel ka dhac ku tahay. Waa riwaayad yar oo lasoo abaabulay oo wax macno ay ku fadhidaana aanay jirin haba yaraatee. Wasiir baa loo ciyaaraya ilaa caalamka hore toors garanayna. Haddii cid baa xisbiga wax u soo tartay oo wax u soo qabatay lagu muunaynayo, dee ninna igama lahayn aniga. Haddii intaa lagu ixtiraamayo qof, anaa laygu ixtiraamila. Nin iiga shaqo badnaa, nin iiga waxqabad badnaa, nin iiga lexjeclo badnaa xisbiga midna ma jiro. Anaa laygu muunayn lahaa, aniga ayaa laygu muunayn lahaa. Laakiin waa riwaayad yar oo muraadkale laga leeyahay. Anu maan garan muraadka laga leeyahay. Waxaan se la yaabay kuwa madaxda xisbiga sheeganaya ee ka daba mashxaradaya, mashxaradda la daba socda, eleleg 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 eleleg. Maxay ka mashxaradaya? Waxa uu qabtay ee uu dheer yahay iyaga waa maxay ee lagu mashxaradaya? Waa la qarinaya, muraadka waa la qarinaya. Laakiin waxaan u arkaa markaan dadka saa u eegay, wuxuu madaxweynuhu wado, arrin madaxweynuhu dabada ka wado ayaanu arkaa. Markaan ragga iyo dumarka mashxarada i eegay, waxaan anugu ku qanacsanay oonu arkaa arrin madaxweynuhu dabada ka wado oo uu muraad ka leeyahay. Waanu iska soo bixi muraadkiisu, waxba ka hor dhici maayo anugu. Heshiiskaas wuxuu la muuqdaa guul la gaadhay muddo dheer oo ay muran soo jiitamayey oo ay suurtagal lahayd inay doorasha inoo qabsatay, doorasha dhacdo. Heshiiskan wuxuu soo afjaray oo naga soo afjaray murankii dheeraa iyo khilaafkii dheeraa ee doorashadii naga hortaagnaa. Markaa waa guul la gaadhay heshiiskaasi. Somalilandna guul bay u tahay. Musharaxiintii 10-ka sannadood, raggii 10-ka sannadood musharaxiinta ahaana ee garan la-aa gooray doorashadu dhici doontana, iyagana waxay u tahay guul in waktigii doorashada lagu soo koobo sanadkii gudihiisa, heshiiskaasina lagu fuliyo. Marka waxaan leeyahay oo ku hambalyeynayaa saddexda xisbi iyo madaxweynahaba heshiiska ay gaadheen.
Laakiinse xisbiyada mucaaradku heshiiskan ma laga yaabaa inay ku qasbanaadeen kadib markii madaxweyne hore u sheegay in xisbiyada mucaaradka uu furayo, ururadii siyaasadda uu furayo, in heshiiskani iyagoo danahooga eeganaya, ma la odhan karaa way ku qasbanaadeen?
Horta taa iyo heshiiskani waynu ka warhaynaa, waa kala kaan. Heshiiska waa lagu dhexdhexaadiyey, heshiiskan waa lagu dhexdhexaadiyey. Dad caqli lehina way kasoo shaqeeyeen heshiiska, dad caqli lehina Soo heshiiyey.
Ugu dambeyn, haddii aynu eegnaan saaxiibada ku xiran Arabsiyo News ee dhinaca iyo Beled Xaawo, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xaaladda guud ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iminkan ay tahay mid degan, waxaana dib usoo laabanaya dadkii ka barakacay xaafadaha ee magaalada Beled Xaawo oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada dowladda ay dhowaan geysay gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ay hogaaminayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa xalay magaaladaasi gaaray diyaarad gaar ah oo halkaa ka soo qaaday qaar ka mid ah dhaawacyada askartii shalay ku waxyeelowday dagaalka ah ee ciidamada dowladda ka tirsanaa iyo dad shacab ah oo xaaladooda caafimaad wax looga qaban waaya cisbitaalada ku yaala gobolka Gedo, kuwaasoo iminkan xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo cisbitaalo ku yaala magaalada Muqdisho. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibyaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.